Saaxiib yaal, halkan barta ku sugan nahay waa suuqa sarifka ee magaalada Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Xurmo Show. Maanta waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan samayn doonaa barnaamij aan ugu magac darnay The Daily Life in Hargeysa, nolosha maalinlaha ah ee magaalada Hargeysa. Waxaan booqan doonaa qaybo kala duwan oo ka mid yahay suuqii Waaheen, haween ganacsatada yarar, dhammaan suuqa dhexe. Aan wada soconno. Asxaabteena Xurmo Show, waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan sugannahay gaar ahaan qaybihii ay hooyooyinku ku iibin jireen muuska. Hooyo ka mid ah hooyooyinka ayaan wareysan doonaa.
Hayo, waan dhowahay. Fardowso Xuseen. Hay.
Maama, subaxii waa soo kalaa soo maaha? Meesha shaqadii la goma ku bilaabantaa?
Ilaa waxay bilaabantaa 7da ilaa 6da, ilaa iyo maxay ahaydey, haddaan doono 10ka habeenimo, haddaan doono ikhtiyaar dee, markaan doono waan soo rawaxaa. Haa, xilliga doono soo rawaxaa, xilliga doono waan shaqeeyaa.
Marka ganacsiga muuska iyo liimaha iyo intan ayuu ka kooban yahay?
Ganacsigayga waxa weeye khudaartaasu noocaan helo waan ku shaqsatay. Macaanka la dhaa weeyaan, waa muus, waa liin macaan, waa wixii kale waaweyn helo oo waan ku shubaa.
Imsa xaafadda imsa madka maadaa ka bilayso maaha?
Haa, anaga biiliya.
Maasha Allah. Carruurta imsa?
Carruurtaydu waxa weeye 8 ciyaal.
Maasha Allah.
Haa.
Oo waxbarasho ku jiraan?
Waxay bartaan, qaar way yaryar yihiin, qaar way dhigtaan. Maasha Allah weyn, haa.
Bartaan ka saartaa?
Bartaan ka saara, haa, waan ka saara, haa.
Maalintii oo kale marka imka aad 6da shaqada bilaabanto ilaa 11ka habeenimada bartaan joogtaa?
Ilaa 11 waan joogaa markaan doono ikhtiyaarkayga, ilaa 10kan joogaa. Haddaan doono waan ka horreeya, ka horre waxaa sidaan jeceleba.
Dhallinyaradeenna Somaliland ama kalahaada ku adag tahay, maxaad leedahay?
Dhalinyarada waxaan leeyahay, muxuu ahaaye, kalahaad way iska fiican tahay dee. Qof kasta marka subixii kalaho risqiisa wixii Ilaahay u qoray wuu helayaa. Alxamdulilah, way fiican tahay inuu qofku subixii u kalahaa arsaaqadiisa.
Maasha Allah.
Haa, mid lambar wana weeyaan.
Ay maam, khayr ma horajina insha Allah.
Hayo.
Soo dhawo xaaji.
Waan soo dhawaaday.
Xaaji.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Ismaaciil Axmed Ducaale.
Maasha Allah, Ismaaciilow, maasha Allah tabaraka. Ganacsiga waa ganacsiga wareega soo maa? Bal ka waran, wax laga iibsadaa?
Wallahi waan iskaga ladan masaariifta waan ka helnaa, adigu waan iskaga waqanay.
Masaariiftaad ka heshaa?
Haa, masaariif camur ka helnaa.
Way imse marka alaabtan aad ku shaqaynayso ood ku wareegayso?
Ilaa 7 sano meelaha waan iibinay.
7 sano?
Haa.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Haa.
Marka magaalada Hargeysa aad badanka ku baantay?
Inagu suuqun baanu marraayo, alaabta waxaanu soo iibsanaa maaha kowdhi. Dad baanu ka soo qaadnaa, dabadeed lafoodaanu celinaa, waxaanu dul saaranaa, niman baanu ku xidhanay baqaarle oo halkan fanka kaga degan.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Way xaafad ma ka bilisa mise adunba?
Wallahi xaafadda waxaan ugu uga diraa.
Xaafad bilka uga dirtaa?
Waan uga diraa.
Way bal adar dhalinyarada le mataqaanaa shaqa matala wadanka ama wax weeyaan ama shaqalaanta ka cabanayo kale, in qofku uu fursad abuura maan fiicnayn oo dee isaga kale soo shaqaystaa?
Maya, wallahi way fiican tahay, laakiinse annagaaba la dee imika niyo marka imika way iska liidataa, lacag badan ma jirto kowdhi. Annagaaba le soo maxaad ku bedeshaa, annagaaba le ma garanaysaa.
Maxaad nololkaas
Nololka ku bedeshaa dayadii baan annaguba taaganahayba.
Wallahi waa Laakiin arsaaqada Ilaahay baa hayo, waa iska imanaysaa.
Aa.
Saaxibi, hadda waxaan soo galnay bartan, waxa weeyaan waa suuqa weyn ee Waaheen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa ka socda waxa weeyaan ganacsi aad u weyn, xawliya, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii gubtay kadib waxaa moodaa in suuqa aad soo kabanayo. Bal gudaha suuqan geli doonaa hadii la kariyo insha Allah. Aan waa soconno. War saaxiib, anoo suuqa Waaheen ku jira, ninkan dhalinyarada la kulmay bartan ka ganacsanaysa aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhowow saaxiib.
Waan dhowey saaxiib.
Magacaa?
Jimcaale.
Jimcaale.
Haa.
Jimcaale, ka war ganacsiga?
Ganacsiga wallaahi saaxiib aad buu fiican yahay.
Haye.
Alxamdulilah.
Subaxii misaad bartan timaadaa?
Subaxii kolba wallaahi saa soo kacay wey badanaa, laakiin gelinka dambaan imaadaa insha Allah.
Kadib timaadaa?
Haa.
Marka bal ka war ganacsiga, ma kala socdaa, ma laga iibsadaa alaabta?
Haa, si fiican. Alxamdulilah, waa iskaga fiican wallah.
Maasha Allah. Sa alaabtan alaabta waxay u badan tahay alaab dumar.
Haa, Haa, way naga iibsadaan.
Dumarku aad ma kaga iibsadaan? Wallahi.
Wallaahi way iska iibsadaan dumarka.
Xagga bayac ma ku bayac mise marka kaga iibsadaan?
War dumarka kolley way iska baayacad badan yihiin, laakiin way iska walaaqitaan badan yihiin, laakiin way naga iibsadaan.
Sax bay kaga iibsadaan?
Haa.
Way bal dhalinyarada waxa weeyaan le waddanka shaqa ma taalo, maxaad leedahay adigu?
Dhulkeennan hooyo wallaahi alxamdulilah shaqa way taalaa, laakiin waxaan leeyahay dhallinyarada kasii socota ee ku dhimanaysa badaha iyo tahriibka, haddaad teenan aamintaan, way taallaa shaqo, way taallaa shaqo.
Shaqa way taallaa?
Haa, way taallaa.
Way bal farintaada guud ee waxa weeyaan markaad bartan subax aad imaado, bal maalinba suuq ma kala duwan mise waxa weeye mararka qaar suuq shiidi baa jira?
Almaya, maalinba wallaahi waa siye shiid, mar buu yahay shiid, marna qasabad buu yahay, laakiin Way noo dhacdaa site marka, laakiin bishii markay dhammaato unbay alxamdulilah magaalada niyo waan si fiican wax iskaga qabnaa.
Marna way ku dhacdaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal walaal, ma doonaysaa mustaqbalka aad meeshan ganacsi ka weyn aad samayso?
Haa, nolol waan ku hamiyaa mar walba, mar walba waan ku hamiyaa, haa.
Maye, waxa weeye wax kasta waa la samayn karaa, ma garanaysaa? Qofku inuu dadaal baa muhiim uun. Isaa sii joogto, insha Allah, ka dhigo.
Insha Allah.
Waxaan ku iman doonaa adoo bartan ganacsi ka weyn kan sameeya.
Mid ka weyn, mid ka weyn, mid ka weyn.
Saaxiib, aad baan ku salaamay. Saaxiib yaal, halkaan bartan ku sugan nahay waa suuqa sarifka ee magaalada Hargeysa. Sida halkaan aragtaan, waxyaala lacagihii halkaan lagu sarifaya. Tani waa Hargeysa, waa mid ka mid ah wadamada ugu amniga badan ee magaalada Hargeysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida aragtaan waxa weeyaan waa no police, cid ilaalinaysa ma jirto. Marka waa kaas, maasha Allah, tabaaraka. Tan waxay muujinaysaa amniga waddankeena ee aadka u xoogan, iyadoo aan boolis ilaalinayn, cid kale aan ilaalinayn, keliya dadkii lahaa unbaa meesha jooga un. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Socma. Asxaabteena Xurmo Show, intaas ugu maanta muuqaalkeen aan ku eegaynay nolosha maalinlaha ee magaalada Hargeysa. Waxaan tagnay goobo kala duwan oo ku yaala suuqa magaalada Hargeysa, hadday tahay Waaheen, hadday tahay tiyaatarka, iyo sidoo kale qaybihii downtownka ee suuqa oo aynu soo eegnay meelo kala duwan, aan soo waraysan dad kala duwan. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, like, subscribe, share, kana mid noqo asxaabta ku xiran Xurmo Show. Saaxiibayaal, muuqaalka xiga insha Allah iyo kulan dambe. Mahadsantiin.